Heshiis hordhac ah oo ka kooban 12 qodob, islamarkaana lagu joojinayo colaadda muddo ku dhowaa sanada ka taagnayd deegaanka Xananbuure ee ka tirsan gobolka Galgaduud, ayaa si wadajir ah ay u saxiixeen waxgaradka labada beelood ee dirirta u dhexayso, si loo sii amba qaado dadaalada lagu doonayo in dib loogu soo celiyo dadkii ku barakacay dagaalkii ka dhacaya deegaanka Xananbuure. Howsha nabadeynta ah oo muddo dhowr cisho ah ayaa ku howlanayeen mas-uuliyiina ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa hormuuda ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo soo wakiilatay wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Axmed Dheere, iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Galmudug, mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, ayaa ugu horeyna goobta ka akhriyay qodobada saldhigga u ah heshiiska hordhaca ah ee lagu gaaray deegaanka Xananbuure.
Waxaa la isla gaaray xabad joojin buuxda oo shuruud la'aan ah, taasoo ka hirgelaysa dhammaan deegaanada colaaddu saameysay. Qodobka saddexaad, xabad joojin waxa ay ka wada dhaqan gelaysaa dhammaan deegaanada ay labada beel Ceer iyo Saleebaan wada degaan ee colaaddu saameysay. Qodobka afaraad, in laga fogaado wax kasta oo xabad joojinta wax u dhimi kara, ficil iyo hadal intaba, si loo soo celiyo kalsoonida bulshada. Qodobka shanaad, deegaanka Xanan Buure dib loogu soo celiyo shacabkii ka barakacay si noloshooda ay caadi u noqoto. Ciddii jebisaa xabad joojinta waxaa loo aqoonsanayaa qaswade, waxaana ciidanka amnigu fasax u qabaan in ay ka qaadaan tallaabada ku habboon.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha ku dagaalamaya deegaanka Xananbuure ayaa si isku mid ah u wada ballan qaaday sii wadista iyo kamiro dhalinta dadaalada nabadeynta ee la gaaray.
Nabadgelyada, xabad joojinta, wadadega iyo daris wanaagga inta lasoo maray aad baan u soo dhoweyneynaa, waa jecel lahay, waa rabnaa. Walaalkaa dil inay tahay baan ognahay, waxyeeladu inay dhib tahay baan ognahay, culays badan inay leedahay baan ognahay. Raggii ka soo shaqeeyey oo in badan ku soo jirayna khayr badan Allaha siiyo.
In allaale intii la soo qaaday oo la maray ama la qabtay waa taageeraya, waana soo dhaweynaya. Intii ka qayb qaadatana mahad ha gaarto, ajirna Allah ka siiyo. Inta kale oo ka qayb qaadan doontana waa sidoo kale, waa la mid. Waa soo dhaweynayaa, waa ku shaqaynayaa, waa aqbalay. Intii igu raacsanna waxaan leeyahay ila qaata.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka ee dadaalkan qeyb weyna ka geystay ayaa ku baaqay in gacmaha la isku geeyo si loo adkeeyo nabadgelyada lagu gaaray deegaanka Xananbuure.
Maantay meesha aan joogno aan ku wada adkaano, ha laysu tanaasulo, ha laysu sabro. Waxa aad ka tegeyso iyo waxa aad qaadanayso inaad isu miisaantay u baahanta. Sometimes waxaad dhibsanaysaa hadda daraad haddii la joojin lahaa ama 10 beri ka hor la joojin lahaa ama 10 beri ka hor ay dhibaatadu naga dhammaan lahayd, maantay wiilal aan weynaanaan weynay oo noo noolaan lahaa. Waxaana la hubaa hadday nagu soo laabato, Ilaahay ma qadaro, laakiin hadday nagu soo laabato way joogsan doontaa un xabaddu. Marka wax joogsan doonayaanaan isu weynin.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa baaq u diray cid kasta oo kaalin weyna ka geysan karta dhammaystirka dadaalkan bilowga ah ee nabadda deegaanka Xananbuure.
Waxaa la rabaa xaalad colaadaa laga soo baxa, dad baa dhintay, dadaa dhaawacmay. Waxaan codsanaynaa dulqaad in la muujiyo, dulqaad in la muujiyo, inaan la degdegin, inaan la caroon haddii wax qaldamaan oo dareenkaas iyo dulqaadkaasi uu jiro. Waxaan baaqu dirayaa dadka waxgaradka ah ee labada deegaan ka soo jeeda iyo dadka kale ee samajeclaha, ee dadkan walaalka la, ee ganacsatadu ay ugu horeyso, ee culummadu ay ugu horeyso, ee waxgaradku ugu horeeyo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, nabaddan bilowga ah ku soo biira, ka qayb qaata, u fududeeya walaalihiin wixii kala gaaray sida ay uga nabdi lahaayeen. Khayrkaad hore u bilowdeen aad niyeysateen ha ka niya jebinina. Meeshaan nabad ayaa ka socota, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay nabaddaas muxuu ahaa ku dhammaato oo si nabadgelya ay ku dhammaato. Waxaan u mahad celinayaa mar kale cid kasta oo nabaddan gacan ka geysatay oo meeshaan in la soo gaaro ka shaqaysay oo door ku lahayd.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb.